Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Korinta Wanaagsan ee aada maalmaha Axadda ah saacadan oo kale Somali Channel uga barateen. Barnaamijkan waxaynu uga hadli doonaa oo sii wadi doonaa barnaamijka korinta ilmaha, qeybtii child developmentiga ama caruurta koritaankooda, oo aynu mar walba u fiirinaynay saddexda qeybood saynu horey uga soo sheekeynay: qeybta maaragtay jirka ama physical developmentiga, qeybta maskaxda iyo cognitive developmentiga oo qofkii uu maskax ka korayo, iyo qeybta socialka iyo emotional developmentiga uu ka korayo. Waxaynu horey uga soo hadalnay laba qeybood oo kala ahaa caruurtu 0 ilaa iyo 5 ama 0 to 5, markuu dhasho ilaa iyo 5 sano jir. Haddana waxaynu wiigga hore ka hadalnay 6 ilaa 12. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 12 ilaa iyo maaragtay inta uu qofka adult ka noqon karo, sida dhaqamadu ay ku kala gedisan yihiin caruurtu goormay noqdaan qof weyn ama qaangaaraan. Inagu kole in dad islaamaynu nahay, shareecada islaamkana maaragtay xadiday oo qawaacid iyo u dejisay qoftu goorta uu qof noqon karo ama cunugnimo ama ilmanimo ka guurayo ee u guurayo qof weyn oo waajibaad maaragtay diiniyana laga rabo. Kolla uun barnaamijyadan mar walba waxaynu kaga hadalnaa ama ku fiirinaa waxyaalaha aynu kasoo koobnay ama kasoo bowsanay cilmi baarisyaal aada u fara badan oo lagu sameeyey koritaanka ilmaha, oo ah dad reer galbeedana ay u badan yihiin dadka sameeyey cilmi baaristaas. Insha Allah barnaamijkeena waynu sii wadan doonaa saynu hore uga sheegnay. Kol hadda intaan hore dhac weeye. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay barnaamijkan maanta markuu dhammaado aan template ama muuqaal barnaamij ahaaneed soo gudbiyo oo barnaamijku ku socon doono. Waxaan idinla sii socodsiin doonaa insha Allah walaalaha laga yaabo inay dana leeyihiin oo ay ka tagaan aysan sugin barnaamijka dhammaadkiisa. Wiiga dambe inaan barnaamijka ku martiqaadi doono wadaad culummada maaragtay wadankan ama ducaadda wadankan ka mid ah, si aynu wax uga ogaano xuquuqda ilmaha dhinaca ama diinteenu maxay ka qabtaa xuquuqda ilmaha, diintu maxay ka tiri, si dadku ay u ogaadaan diinteenu waa diinul xuquuq, in ilmaha xuquuqdoodu iyo koritaankooda in wanaagsanba ay arrin diiniyana tahay ee aysan iska ahayn maaragtay aana loo qaadan wax uun dadkan maaragtay reer galbeedka aynu la joogno gaar u ah, balse laga rababa dadka muslimiinta ah amaaba laga soo dhaxlay aynu horey usoo ogaanay asxaabteennii iyo culummadeenii iyo dadkii muslimiinta say ilmahooda usoo korin jireen ama say maaragtay ugu roonayeen ilmahooda, ama rasuulka sala allahu caleyhi wasalam oo qudyo inoo ah suu maaragtay ilmihiisa usoo koriyey iyo asxaabtiisa ilmahooda u koriyeen. Marka insha Allah barnaamijka wiiga dambe barnaamijkaas wadaa sheekh baa martino kuga ah, Sheekh Cabdisamad la yiraahdo, aynuna ka wareysan doonaa arrintaas. Kabacdina waxaynu u geli doonaa barnaamijyo taxano ah oo ku salaysan saynu horey uga soo hadalnay categorieska la yiraahdo child protection categories, iyo oo aanu kala dhigdhigi doono insha Allah, oo aynu markaynu muxaadarada ka baxno oo aynu base u samayno baynu barnaamijyadaa gelaynaa oo ilaa afar category ah oo aynu si fiican u kala dhigdhigi doonaa insha Allah. Haddaan marka dib ugu soo noqdo barnaamijkii maanta, qeybtii ugu dambeysay ee child developmentiga, waxaan uga hadlaynaa conceptiga la yidhaha adolescents ama teenagerska, 12-ka iyo wixii ka koreeya ilaa iyo ay teenageka ka baxaan iyo developmentigooda. Horeyba barnaamijyada hore saynu usoo sheegnay, cunuga koritaankiisa saddex factor ayaa waxay ka yihiin mar walba influence ku sameeyo, oo ilaa iyo markuu dhasho ilaa iyo de markuu ka qaangaarayo markasta influence ku sameynaya. Saddexdaas oo kale ah genetic, maaragtay genetic ama maaragtay DNA-ga, dee qofku Waa factor wey, genetic factors baa la yidhahdaa, oo mar walba la socoto qofkii dhinac kasta, physical developmentigiisii, social developmentigiisii, temperamentiga cunugu yeelanaya, emotionalkiisii, dareenkiisa, wax kasta. Kol uun waxaa jiraya genetic component baa jiraya oo ama genetic factor baa jiraya. Laakiin waxaa aad iyo aad ayaduna muhiim u ah oo laga yaaba inay ka muhiimsan tahay impactiga ama effectiga uu ku sameynayo cunuga experiencega ama waxyaalaha uu soo arkay ama soo maray oo experiencega ah ba iyaduna aad iyo aad waxay u tahay impact ku sameyn kardha qofkaasi noocuu noqdo, noocuu noqon doono markuu weynaado, oo ay yani ka mid tahay oo uguna weyn tahay siday waalidkiis u koriyeen, saynu horeyba uga soo hadalnay. Waxaa iyaduna ka mid ah oo impact cunuga koritaankiisa ku sameyn kardha waxaa la yidhahdaa environmental factorska, oo marmar waxaa la yidhahdaa waalidkiiba ayagu taasay soo hoosgalayaan, marna ma soo hoosgalaan. Bee'addii oo maaragtay yani broader bey'addii weyneyd, sida ayaantay horaan u soo sheegnay, bey'adda dhow oo xaafaddu cunugu degan yahay iyo waxya lamidka ah, iyo bey'adda weyn ee society-ga ama maaragtay meesha uu ku nool yahay ama sida ay u nool yihiin baa iyaduna waxay ku sameyn kartaa cunuga impact. Marka saddexdaas qaybood baynu wiigga hore soo sheegnay baa mar walba la socon doona. Marka markii cunugu yaroo dhashay waynu niri wayna la socotay saddexdaa qaybood. Marka middle age-ka, middle child middle ruleka ahaayeen oo sanadadii ilaa 6 ilaa 12 wayna la socotay, haddana wayna la soconaysaa. Conceptiga marka adolescentiga ama teenage-ka haddaan u soo noqono, runtii waa concepti cusub oo xataa waddamadan reer galbeedka ku cusub. Cusub markaan leeyahayna waxa weeye ilaa lixdamaadkii, kontomaadkii laga soo bilaabo baa la bilaabay in wax laga qoro iyo ka horba, laakiin magacan in loo bixiyo adigu waqtiyadaas soo bilowday. Kole inta aan ka akhriyay buwaagta, welina waddamada qaarkood ma gaarin oo weli ma u gaarin oo ma jiro meel u dhaxaysa ama transition ah ilmaan ahay qof weyn baa noqonaya. Wadamada qaarkood oo qofku ilmo weyn su ilmo u yahay qof weyn buu isu bedelaya, dhalinyaro iyo waa jiraan youth iyo marka xoogaa in conceptigaas laftigiisa si fiican loo fahmo oo sanadadaas oo ilmuhu ku jiro la fahmo iyo wuxu uu maaragtay u baahan yahay, oo saddexdii noocba ah, jismi ahaan si u sii koro oo u fiicnaado, si uu emotionalkiisa loo maaragtay loo sii kobciyo iyo socialkiisa loo sii kobciyo, maskaxdiisa si loo sii kobcin lahaa, waa muhiim jiddan wey in wax laga fahmo. Marka Ilaahay insha Allah intuu Ilaahayna ka fahansiiyo un baynu ka hadlayna. Waxaan kaloo ka hadlayaa conceptiga qaangaarka ee qaangaarka la yiraahdo, oo kole iyaduna mar walba ku salaysan waxyaalihii aan ka soo akhrinay dadka theoristiga theoryga sameeyey oo reer galbeedka ah. Hadhowna qofkii raba inuu wax ka akhriyo dadkii buwaagta ka qoray arrimahaas, magacyada dadka ayaan dib ka sheegi doonaa insha Allah. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa marka hadda waxaynu gelaynaa qeybtii cognitive-ka oo maskaxda, koritaanka maskaxda ilmaha teenage-ka ah. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu markii ay maskaxiyan waa mar aad ayada laftigooda muhiim u ah oo ay bilaabaan inay fikrado cusub iyo maaragtay ay maskaxdooda ku soo dhacaan oo new thinking ay sameeyaan weeye. Waxaa kaloo dhacdaa la yidhaahdaa ciyaalku inay ay maskaxdooda broader noqoto, ay waxyaalaha social problemska oo waaweyn ka fakaraan, sida gaajadoo kale, yani ethicalka issueska oo kale, yani waddamada maaragtay hadda wadamadan oo kale ilmuhu markay 14 jir gaaraan iyo hadda maynaan arag wadamadan wax ka fakaraya, laakiin way dhacdaa cunug inuu maskaxiyan uu ka fakaro waxyaalaha ethicalka ah oo lagu sameeyo. Economy issueska oo kale, sanadkii hore waad ogeedeen ilmo yar yar badan oo dugsiyada sare ka baxay oo ka mudaharaadaya lacag laga joojiyey. Marka waxay bilaabaan inay ka fakaraan waxyaalaha aysan horey ilmaha yararka uga fakari jirin. Waxay kale oo maskaxiyan ka fakaraan oo question gareeyaan valuega society-ga ama qaacidooyinka society-ga, way question gareeyaan, oo ama cunugii wuxuu noqonayaa adugu dhinacunbuu u badanayaa. Marka they question baa layiri valueska waalidkiis iyo society-ga ku nool yahay.
Attitude cusub baa bilowda oo ay discover gareeyaan. Waxaa kaloo dhacda waxay fakaraan dad cusub ay admire gareeyaan ama ay ka dhigtaan tusaale ka dhigtaan oo kale markaa maskaxdooda kusoo dhacda. Waxaa kaloo cajiib ah oo runtii dadkan researcheska ay ku sameeyeen, aniguna aan practical u arkaa, anigu kolla ilmahaygu teenage ma gaarin oo personal experiencegaas ma idinla qaybsan karo, laakiin teenage badan baan la shaqeeyaa, ilaa sideed ilmood ka mid a baan la shaqeeyaa. Marka waxyaalaha cajiibka oo lagu ogaaday baaritaanka waxaa ka mid a ilmuhu marka ay yihiin teenage-ka yaryar, weliba 12, 14, 13 ay yihiin, inay ka fakaraan hadda, present, yani hadday ka fakaraan, wax future la yidhaha badanaa kama fakaraan ilmuhu markay yaryar yihiin. Marka qofka waalidka ah waa inuu ku xisaabtamaa, oo macnaheedu ma aha cunuga inuusan waxba dan ka lahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala unbaa maaragtay waa meel uu marayo oo stage uu marayo, inaad marka aase waalid ku xisaabtantid oo aad ku fakadhid oo aadan la yaabin oo aadan cunugaygii waxba kama fakarayo, waxbarashadiisii hore kama, futureka kama fakarayo, wuxuu noqo. Yani baaritaan waxaa lagu sameeyey oo la ogaaday inay saas arrintu ay saasba u fakaraanba maskaxdoodu. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad intii lama lahaa inaad marka aadan cunugii aadan adigii aadan push garayn oo aadan odhan futureka ka fakar, laakiin waa inaad qaab qiyaasan oo caqliyeysan uga fakadhaa, oo adigiina markaad ogaatid oo aqoon u yeelatid runtii maskaxda cunuga markuu da-dan leegaya saasayba u shaqaysaa, waxay kuu sahlaysaa inaadan wareerin oo cunugaaga u malayn in wax ka khaldan yihiin. Ujeedadan barnaamijyada dhan soo gudbinayna waa saas, inaadan u malayn haddii wixii behavior normala tahay. Cunugii push garee, futurekiisa ha ka fakaro, yuu lun ka dhicin, yuu iska khasaaran waqtigiisa, laakiin ogow saanay u fakaraan. Marka waa inaad weeye cusub fakadhaa oo aad cunugii ku qancisa, insha Allah. Waxay kaloo sameeyaan wax badan oo la yidhaha acting front of, maaragtay, yani show off ama status ama maaragtay anigu waan koray oo maaragtay waa weynaaday oo maskixiin waa cognitiveka weli ka hadlaynaa bay sameynaya inay challenge badan kugu sameeyaan. Ha u fakerin marka waxaan inay yihiin behavior aan normal ahayn, waa normal teenage behavior, laakiin waxaa lagaa rabaa adigu saad u manage garayn lahayd, saad u manage garayn lahayd ayaa lagaa rabaa. Oo matal qofku waa inuu fakeraa. Researchadan runtii markaad akhrisa cajiib, waxaad la yaabaysaa say u yihiin on the spot. Hadda ilmo yar yara oo waxaad arkaysaa intay waalidkood ka fakadaan qolyo kale isaga gelaya ama qolyo kale u dagaalamaya ama gangs noqonaya ama waxyaalo noqonaya. Halkaan lagu cadaynaya ilmihii waxay noqonayaan rebellion, waxaasay noqonayaan, waa normal teenage stuff. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad cunugaagii si aad uga ilaalin karta inuu qolyahaas noqdo ama saa noqdo inaad ka ilaaliso. Waynuna ogaan doonaa yani waxyaalaha ka ilaalin kara cunuga oo tipska ugu dambeeya barnaamijka saynu uga baranay baynu ku sheegi doonaa waxyaalaha lagaaga baahan yahay ase waalid inaad adiga cunugaaga aad isla fahantaan oo normal teenage behaviordaas aysan noqon extreme cunugii dhibaato u keenta. Waxaa kaloo leeyahay waxay ku fakaraan oo aada ugu fakaraan inay act gareeyaan inaysan vulnerable ahayn, yacni waxay iska dhigaan anigu wax walba anaa ku filan, anaa adagoo tough baan ahay, weliba wiilasha. Waxay kaloo aad iyo aada uga fakaraan waxyaalaha xunxun bay dhahaan ama bad things happen to other people, yani waxyaalaha xunxun aniga iguma dhici karaan, anigu wax igu dhici kara maleh, tough baan ahay, qof khataraan ahay, maskaxdooda intaasoo dhan ku jidhaa, maaragta anigu ma igu dhici karaan, waxba iguma dhici karaan, anaa qof xoog loo khatar ah. Marka waxay kaloo aad iyo aad markaas xilligaas kale ilmuhu u raadinayaan oo u baahan yihiin aan cajiib oo kale culimmadan weydiin doonaaye, aanan maaragtay anigu maaragtay cilmiga Islaamka waa laga badayahay. Waxaa la waxay aad iyo aad u raadiyaan ama raadinayaan valueska, values bay raadinayaan ciyaalkani, waxay raadinayaan caqiido iyo maaragtay the open inay maaragtay caqiido helaan fiican. Marka cajiib waxa aad arkaysa haddaa masaajidada tagtid ilmo yar yara oo aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala diintii u qaadanayo oo wanaagsan, kuwo kaloo dhinaca kale wareeray oo maaragtay gangs iyo waxyaalo kale ku dhacay. Marka they are searching for values. Marka se valueska ama waxay la noqon karaan si aad horey ugu soo korisay ya average ba baaritaanadan waa average, waa dhexdhexaad, lagama hadlayo cases rare ah lagama hadlayo. Marka inta dhexdhexaadka averageka la ogyahay ilmuhu saas weeye, waxay raadinayaan values cusub. Marka cunugaagi siaad waxaad ku soo abaabisay buu kusii wadayaa.
Waxay kaloo aada u raadiyaan oo uga fakaraan ilmuhu markay teenage-ka yihiin, waana mid common sense oo waalid badan oo Soomaaliya ay og yihiin, quruxda waxa la yidhaha appearance-ga iyo suu u egyahay iyo maaragtay yani wuxuu ka fakarayaa suu u egyahay ba aada uga fakaraan. Waxay kaloo aada u raadiyaan new identity. Ilmo yar yaro oo xilligii dhawato Soomaaliya abaaruhu ka dhaceen, dad dhalinyaro ah oo badan oo xataa af Soomaaliga qaarkood aqoon baa waxaa la yidhi aad iyo aad ugu gurmada dadka dhibaatada ku dhacday oo lacag u ururiyey oo barnaamij u furay oo Twitter accounts iyo maaragta howlo badan u qabanayay. Yani waxay ku baraarugayaan identitygooday ku baraarugayaan ilmuhu. Marka waxaa lagaa rabaa new identityga ilmuhu ay raadinayaan inaad adigu kii aad la jeclayd cunugaaga, ilaa cunugaaga cid kaaga rooni ma jira, ilmahaaga qof kaaga rooni ma jiree, inaad kii aad la jeclay ilmahaaga aad ku encourage garaysid inuu develop gareeyo ee aadan maaragtay aadan isdhigan. Xilliga kan wuxuu u baahan yahay, saan meel kale ku sheegi doono, new strategy, new thinking. Ha isdhiganin insha Allah. Waxa weeye waxa la yidhaahdo qaybta physicalka maanta waxaynu uga hadli doonaa qaangaarka, laakiin oo ah jir ahaan ya haddii caqiide ahaan iyo waajib maxaa ku noqonaya iyo kolle culimmadaynu weydiin doonaa, laakiin maskaxiyana waan ka soo hadalnay. Laakiin jir ahaan waxaa la markii pubertyga ama waxa la yidhaahdo pubertyga ama waxa la yidhaahdo maaragtay yani uu cunugu qaangaaro, wuu korayaa oo body weight badan buu yeelanayaa oo cayil baa gelaya, jirkiisa isbedelaya. Siiba gabdhaha waxaa la yidhi ayaga yuu fatku ka bartaa research markii la sameeyey dan ragga. Waxaa la rabaa marka markaasoo kale mar walba sin barnaamijka uga hadalno, markaasoo kale inaad ka faa'iidaysatid gabadhaadii. Waxaa dhacaysa marka inay aada uga fakaraan maxaan saa ugu cayilay? Yani cayilku fashion ma aha hadda waddankan saad ogtay, weliba dadka waddankan jooga oo maaragtay qofku ilmo maaragtay dee cayilkii loogu talagalay ka culus ama waxa laga bullying in lagu sameeyo wax lamidka. Marka waxaa la rabaa inaad adigu fahantay waalid ahaan inay normal tahay cunug markuu teenage-ka gaaro, sidaynu u ognahayba inay dhacdo inay cayilaan, weliba gabdhuhu cayilaan. Marka markaasoo kale lifestyleka, cuntadii la cunayey, cuntada fatku ku yaryahay, inaad cunugii exercise badan samee tiraad, gabadhii inaad la fakadhid oo haddii aad dareen waa inaad dareensan tahay oo aad la socotid feelingkeeda aad la socotid. Wiilashoo kale waxay aada uga fakaraan baa iyaga laftigoodu, ma xooganahay oo masculine ma ahay oo murqo iyo maleeyahay? Waa inaad la socotaa oo degeed iska dhuubana ah maaragtay cuqdad inay gasho iyo waa inaad ka ilaalisaa oo la socotaa. Waxaa kaloo aada uga fakaraan baa weji nabarada wejiga ka soo baxa ayay ka fakaraan. Waa inaad la socotaa ilmahaagii oo aadan inay wax kusoo siyaadaan aad ogaan kartaa. Waxay kale oo aad iyo aada uga fakaraan baa la yiri oo runtii ay ka fakaraan oo wax caadiyana ah, maadaama dareen galayo, waa inaad og tahay inuu qofkii dareen inuu maaragtay dareen xiriir uu maaragtay la sameeyo qof kale oo dee dhigihiisa ah, opposite sexka waxa la yidhaahdo, inuu la sameeyo, in dareenkaas uu galayo ogow oo la soco maadaama uu qaan gaaray. Haddaynu marka hadda u galla qeybta social developmentiga oo ilmaha teenage-ka ah, waa laba qaybood. Qaybta dambe ilaa 16 iyo meelahaas oo markuu sii weynaanayaa, iyo qaybta ugu horeyso 12 jirka iyo 13 jirka, 14 jirka ah. 14 jirka iyo 13 jirku waxaa la waa very tough time social developmentigoodu, cuqdad badan baa galaysa. Waxaa la yidhi inuu marka adiga xiriir kula samaysto oo uu aad aad isugu dhow yihiin muhiim bay cunuga u tahay, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay la yidhahdaa. At the same time isagoo isku dayo inuu self isku kalsooni iyo inuu self reliance uu noqon karo oo ku fakarayo, haddana waxay aad muhiim ugu tahay inuu aad kugu dhow yahay baa cunuga muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim u noqda friendshipka, it becomes more important. Uu sii weynaadaba friendshipku usii important wuxuu u noqonayaa, more important buu u noqonayaa. Waxaa kaloo dhacdaa la yidhi emotional support badan buu kaaga baahan yahay. Waa tough time weye, weliba 12, 13, 14, 15, yani teenageka qeybtiisa hore aad buu wuxuu uga baahan yahay physical contact badan, Dhib maa, cunuga basekiisaad la soconaysaa. Hadduu ku yiraahdo xoogaa waxaan rabaa independent kaa noqdo, aniga waxba hag haysiin ama yani xabadka ha isaarin oo wax physical contact la samayn, yani u samee mara, yani la soco cunugaaga developmentgiisa, laakiin ogow wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi, waxaa dhacdaa la yidhi, wuxuu raadinayaa isagu inuu independent noqdo oo qof independent noqdo, oo struggle strive buu ugu jiraa inuu independent noqdo oo qof weyn noqdo. At the same time waxaa ku soo dhacda ama maaragtay oo ay research ku ogaadeen inuu behavior tuso caruurnimo camala oo markuu yaraa camal oo dib ugu noqdo, sababtoo ah maskaxiyan iyo maaragtay wuxuu ka baqayaa, waxay yidhahdaan fear of growing up, yani inuu qof weyn noqdo buu ka baqayaa. Waxaa kaloo oo jidha xilligaas 13 jir, 12 jir ah, mood swingka ama mood changeska cunuga iyo isbedbedelka maaragtay personalitiskiisa waa more intense, aad buu u badan yahay. Waxaa kale oo jirta oo aad iyo aad runtii loo baahan yahay, saa horena aan ma u taabtay, ilmuhu markuu adolescentiga yahay wuxuu aad u question garayaa baa la yidhi valueska iyo attitudeka waalidkiis iyo meeshuu ka yimid. Shidada marka meesha jirtaa waxay tahay, waxay aada u raadiyaan inay valueska bannaanka oo magaalada iyo society-ga iyo saaxiibadiis iyo valuegii gurigu inay islahaadaan bay aada u raadiyaan oo aada u jeclaadaan iyo attitudekii. Haddee guryo badan oo Soomaali ah saynu u nool nahay iyo saynu nahay iyo societygan ku dhex jiraa isma laha. Halkaas marka waxaa ka dhacaya conflict, soo maha? Marka waxaa la rabaa waalidku inuu taa ku baraarugsan yahay ilmuhu. Marka kee adigu waa inaad halkaasaa tartan kula jidhaaye caqliyan intaad caqli u fakadhid, waa inaad attitudekaaga iyo valueskaaga uga dhaadhicisaa cunugaaga inuu yahay value qaymo ku dhisan oo cunugana waxtar u leh, ya cunugana waxtar u leh. Si fiicanna waa inaad u soo ugu gudbisaa cunugii oo uu fahmi karo ilmihii, si fiican oo uu fahmi karo valueska waa inaad ugu soo gudbisaa. Qaab khasaba ama dagaal ah ama cunfi iyo shida ku jidho haddaa ugu gudbisid, wixii bannaanka laga dhaadhicinayana ay ka duwan yihiin midaas oo ay yihiin qaab la cilmiyeeyey oo waxaan arrimahan aan maanta dhan ka hadlaya iyo kuwo kaleba ka yimid oo si fiican rag uga soo shaqeeyeen iyo dumar iyo dadkii wax fahmay ay uga soo shaqeeyeen. Hadda waa garan kardhaa midka raynaya markaas. Marka adiga waxaa laga rabaa ilmahaagii inaad aad fahansiisid inuu noqdo sida adigu aad u rabto oo u jecesha inuu kuu noqdo, inay isaga qiimo ugu dhisan tahay waa inaad ka dhaadhicisaa, inay dantiisu ku jidho inaad ka dhaadhicin kartid wey baa lagaa rabaa. Waxaa la yidhi waxay sameeyaan oo ilmuhu ay aada uga fakaraan, waxay ka fakaraan oo hadda laftigeedan ku hadlaya, yani pros and cons, maxaa kee fiican, keebaa xun, maxay ku xun tahay, maxay ku fiican tahay. Waxay bilaabaan abstract inay u fakaraan oo ay arrintaa ka fakaraan. Marka waa inaad cunugaagii aad la socon kartaa oo aad maaragtay waxa looga baahan yahay aad la socon kartaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo barnaamijka maanta. Runtii waxaan ugu talagalay markii uu meel dhexe marayo inaan su-aalaha furo, maadaama aan qeyb barnaamijkii kasoo gudubnay. Marka insha Allah anaa idiin sheegi doono markay su-aaluhu bilaabanayaan oo telefoonka uu bilaabanayo. Laakiin hadda waxaan rabaa insha Allah wax yar inaan ka taabto oo aan idiin kormaro. Kow, ilmaha 12 ilaa iyo intuu si fiican uga qaangaarayo waxa aad iyo waa waqti aad iyo aad isu bedel badan. In waxay yidhaahdaan immense change baa dhacaya maskixiyan, jir ahaan, socially, emotionally. Marka waa inaad la socotaa waalid ahaan, waa inaad ku xisaabtantaa inuu yahay waqti isbedel, transition inuu yahay oo laga soo baxayo caruurnimo weynaana la gelayo. Marka waa tough time wey runtii oo xaqiiqa ah. Sideedaba ilmo in la koriyaa, saynu hore u sheegnay, waa shaqo adag laakiin enjoyable oo maaragtay yani waajibna inaynu de ilmo dhalo oo ilmo aynu korsano, Ilaahay qofku siiyo, laakiin shaqo adag oo laakiin wanaagsan oo lagu raaxaysan karo iyadoo at the same time adag wey. Waa inaad ogaataa cunugaagu Inay important u noqonayso friendshipka iyo relationshipka, inuu important u noqonayo xilligaas. Waxaa important u noqonaya friendshipka iyo relationshipka. Marka waa cunugaaga inaad saaxiib la noqotaa. Horeba saynu usoo sheegnay, horey waad la soo cayaarays, horey waad la soo maaragtay, waad cayaarsiinaysay, waad soo korinaysay. Ababintii fiicnayd oo aad waday oo korintii fiicnayd oo aad waday, halkaa ka sii wad, xoogaana weyne oo abstract ka dhig. Cunuga bayskiisa la soco. Ilmo laftigoodu maskaxdoodu isku level maaha, marka cunug walba levelkiisa la soco insha Allah. Waalidku waa inay acknowledge garayaan ama ogaadaan xilliga kan challengena waa jira, opportunityna waa jira. Saynu hore uga hadalnay, yani challengeski yani culaysna waa jiraa. At the same time cunugaaga inaad isku soo dhawaataan oo saaxiib noqotaan oo wax isla fahantaan oo isku si u fakandhaan way dhici kartaa. Dadka bini'aadanka ah, they influence each other. Marka adigu inaa cunugaaga influence ku samaysid maxaa ka fiican? Laakiin adigu cunugaaga inaa ilmahaaga influence ku samaysid waa inaa adigu fahansantahay. Qaacida idinkaga doon tegi doonaa insha Allah barnaamijka dhammaadkiisa, runtii muhiima inay waa inaad ogaataa waalidow, saan horeba usoo sheegay, cunugan wuxuu raadinayaa his own identity, her own identity. Xaliimaa la yiraahdaa, Cali baa la yiraahdaa. Waa inaad taa la socotaa oo ma ahan ilmo yar, ma ahan, wuxuu rabaa inuu qof weyn noqdo. Marka encourage garee identitygaas oo fiican insha Allah. Emotional maturity buu maaragtay raadinayaa, yani meeshu uu markuu yaraa cunuga oo emotionkiisu uu qaab kala ahaa, markuu da'daa soo gaaro emotional maturity buu raadinaya, independency buu raadinaya iyo autonomy. Waxa weeye waa Erikson nin la yiraahdo oo aynu hadhow magaca aynu sheegi doono wuxuu yahay. Wuxuu yiri xilliga kan isbeddelku weyn oo dhacayaa waxaa muhiim ah oo muhiim aada u weyn ah waalidka is the key buu yiri. Waalidka in cunugan wuxuu isku dayayaa waa xilliga uu ka fakaro cunugu wuxuu yiri in making sense of the future. Ya marka key waxa u ah waalidka, waalidka xiriirka uu la leeyahay yaa key u ah. Marka insha Allah ilmihiina maaragtay saa ugu xisaabtama. Cunuga hadduu rebellion xoogaa noqdo oo cunug madaxaday keeno noqdo, ogow waa teenage behavior caadi ah, laakiin manage gare insha Allah oo Ilaahay subxaana wa tacaala yay extreme noqon. Waxaan sameynayaa haddii Ilaahay idmo intaasaan hadda uga gudbayaa qaacidaan idin sheegaya insha Allah muhiim jiddan ah. Markaasaan telefoonada furaya. Waxaan kaloo oo idin sheegi doonaa qofkii raba inuu diyaariyo, saan hore u sheegay, inaan saddexdii qaybood oo barnaamijkaadan ka soo hadlay dadka asalka oo ama cilmi baarasyada ku sameeyey oo dee runtii aan barnaamij keliya lagu soo koobi karin, inaan magacyadooda idin sheego. Qofkii u baahana insha Allah aan maaragtay waa usoo gudbinayna insha Allah. Waxaa la yidhahdo waxaa muhiim u ah waalidko, waxaa muhiim ku ah waxa la yidhaahdo knowledge, inaad wax un ka ogaatid ilmaha korintooda ama child developmentiga intii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fahansiin karo. Buugaag baa jira la akhriyo inaad ka fahantid oo aad knowledgekaas aad yeelatid, markaasna isku daydid skills aad ku dabaqi kadhid knowledgekaas aad yeelatay. Ma ahan rocket science oo wax maaragtay hadda u baahan cilmi iyo jaamacado iyo dee raggaas cilmi baarista ku sameynaya bugaagta qor adigu maahid. Laakiin wadamada aan ku nool lahay in waxa la sameynayo un wuxuu laga ogaaday manualkaas wax laga ogaado, wax laga aqriyayo waa muhiim jidda. Qof walbana waa aqrin karaa. Haddii luuqadu ay maaragtay kugu adkaato, waxaan insha Allah rajaynaynaa in ay bugaagda Carabi ku qoran ama afkeena ku qoran oo ilmaha korintooda ka hadlaya in dad soo saareen baa laga yaabaa. Adigu arrinta waxaa laga rabaa effort inaad gelisid in aad wax ka ogaatid child development. Markaad knowledge ka heshidna, skillskii aad isku dayday aad nolosha ku dabaqi lahayd. You have to try it. Arrinta saddexaad oo qaacidada waxay tahay waa knowledge, skills and attitude. Inaad markaa ka bacdi attitude receptive oo ah inaad wixii knowledge-ka aad ogaatay, skillka aad develop garoysay, aadan ka hor imaan oo la dirino war war waa maaragtay dhaqangaalaad baa laga hadlayaa, aad dabakdid oo aad positive attitude tustid baa lagaa rabaa waalid ahaan. Saddexdii qaybood barnaamijka, saddexda qaybood aanu kasoo hadalnay, waxaa asal u ahaa ama magacyadooda idiin sheegi doonaa. Kow, nin la yiraahdo Skinner, Swedish inuu ahaa baan u malaynayaa.
Bandura nin la yidhaahda asna jira. Vygotsky nin la yidhahdo Russia jira oo cilmi baaris badan ku sameeyey. Piaget nin la yidhahdo Switzera jira. Erikson nin la yidhahda jira, Swedish kaasa ahaa baan malaynayaa. Skinner labaduba Swedish bay ahaayeen. Bowlby nin la yidhaahdo xiriirka carruurta iyo waalidka wax ka qoraa jira. Major theorieska, yani dadka wax ka qora arrimahan baa idiin sheegaya. Watson nin la yidhaahdaa jira oo behaviorda badanaa wax ka qora. Sternberg nin la yidhaahdaa jira asna oo teenagerska wax ka qora. Macau nin la yidhaahdaa jira. Dad badan oo waxaa jira maaragtay David Howe, Professor Sheinman, rag noocaas oo aada u fara badan ayaan ku soo saleeyey saddexdii qeybood ee carruurta child developmentiga ahaa oo ka hadlayay laga soo bilaabo 1 ilaa iyo adolescentiga. Waxaan insha Allah rajaynayaa wixii su'aalo ah oo maaragtay telefoon oo jira diyaar baanu ahay inaan ka jawaabo, oo laakiin ku saabsan child developmentiga un ku saabsan. Hadday jiraan telefoonno waa soo dhaweynaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Waxaa la ii sheegay inaan weli telefoon soo gelin. Insha Allah kula saynu maaragtay horey uga hadalay, barnaamijku wuxuu ku socdaa qorshuu ku socdaa, qorshuhuna waxa weeye. Asalaamu calaykum. Hadda waxaa la ii sheegay in uu qof soo wacay, telefoon ku jiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal.
Haa walaalow, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Marka waxaan doonayaa cunuga markii haddii aad arrimahaas wanaagsan oo aad ka soo hadashay intaad ku dayday uu wax kaa maqli waayo, maxaa la samaynahayaa? Aad waanisay oo uu aad talo u sheegtay oo taladii qaadan diiday, maxay arrinta ugu habboon oo lagu dhaqaaqi karaa?
Waxay ku xiran tahay cunuga da'diisu waa meeqa camal, adoon maaragtay wax personal disclosure sameynay.
Wuxuu u dhexeeyaa adugu 12 jir iyo maxay ahayto iyo ilaa iyo 14 jir, laba cunug oo u kala dhexaysa.
Ha, hadda saan sheegayay waa runtii waa waktiga ay laga yaabo inay rebellion noqdaan oo wax kaa maqli waayaan oo ay madax adkaadaan. Anigu kolle waxaa jira dad maaragtay qolo waxaa jira leeyahay CAMHS oo la shaqeeya carruurta iyo waalidka iyo la shaqeeya oo aan socialka ahayn. Soomaalidu waxyaala badan baa isaga khaldan. Marka qolada CAMHSka la yidhahdo kale family therapy bay adiga cunuga idiin samaynayaan, way idan maaragtay dhakhtarkaa badanaa gudbiya. Laakiin haddaysan behaviorda halkaa gaarsiisnayn uun ay dee wax maqal, waa inaad behaviordi u aragtaa inay normal tahay mise normal ma aha. Normal waxaa ah oo kale matalo kale cunuga haddaad tiraahid wax waa kaa diidi karaa oo xoogaa waa kuu madax adaygi karaa, laakiin inay extreme inay noqoto lama rabo oo ay gaadho heer dee cunugiiba uu maaragta extreme noqdo.
Maya, maasha Allahu, runtii sheekada
Hadduu extreme gaaro, qolyaha professionalska waa inaa advice weysaysataa. Laakiin waxaan rabaa inaad kow horta waxa weeye cunuga saa ula hadashid waa muhiim jiddan. Oo waalid Soomaaliya oo badan hadda aniga haddaad mataloo kale aan ku iraahdo dee baash waa TV baynu ka hadlaynaa, weliba live baan ku jiraa, laakiin haddaad cunugii codka xataa saa u leedahay waa muhiim weeye qofka codkiisu.
waa sax.
Marka toneka inaadan challenge badan la gelin, inaad siisid time out, time out oo kale siisid, waqtigaasaan kuu qabtay. Matalan kale waxaa jira carruur hadda anigu la shaqeeyo oo aniga haddadaan ay haysta wiil yaroo aan la shaqeeyo oo diidaba inuu iskuulka aado.
Wuu joogaa.
Marka waa you have to waa inaad fakedhaa strategy ah, cunugan iskuulka see baan ugu diraa, maxaa ka mid ah adigoo
Maya, maasha Allah, horta heerkaas weli ma gaarin, laakiin talada waxaa u baahanahay walaalo.
waa garta wada walaal.
Ma wadan karaa? Ha, okay. Talada waxaa u baahanahay, alxamdulilah weli gacantayda way ku jiraan, welinana waa maamuli karaa, laakiin waxa aan ka hadlayo maxaa cunugii horumarin kara? Ma inaan wixii uu diiday ku dirqiyo oo idhaahdo waa sidaan u wado anigu arrinta markaas anigu u sheegay waa inay u dhacdaa, mase inaa intaan markaas ka tago u daayo un xalal kala fiiriyo ayaa shaqadu ku fiican tahay cunuga maskaxi ahaan ama tala ahaantee u fiican?
Waa su'aal fiican weeye. Yani waxay ku xiran tahay waxaad u daynaysid. Haddii waxaad u daynaysid wax isagii dhibaato u keenaya ay tahay, dee uma daynaysid dabcan. Laakiin adiga laftiga waa inaad balance heshaayo. Dee qofkii saan hadda kuu sheegay wuxuu noqonayaa qof weyn buu isu arkaa oo markaas wuxuu bilaabayaa madaxtaag wax la yidhaahdo. Soomaalidu madaxtaag bay oran jireen.
Marka waa inaad la socon kadhaa ilaa xad bayskiisa.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaal.
Marka meel dhexe oo dhexdhexaada adiga cunuga waa inaa isugu timaadaana, waxna u sii daysaa wixii aan dhibaato asaga u keenin, waa inaa u sii dayn kadhaa negotiation. Haddii wix dhibaato waana waalidkii inuu cunugaaga noqdo, ilmihii inuu kaa noqdo beyond parental control, adigiiba aadan wax awooda ulahayn lama rabo. Waxaa la rabaa adoo disciplinekaaga wato, discipline positive kow, routinekii inaad xoogaa adkaysid oo aad maaragtay aad routine fiican u samaysid.
Maasha Allah,
Mataloo kale haddaad seexin jirtay 7 o'clock, hadduu cunuga 12 gaaray, waa inaad tirahda okay, ouna rabo inuu 8, 9 soo jeedo, waa inaad la socon kardhaa. Subax inuu iskuulka u kacaya, maasha Allah, inaad xoogaa u kordhiisado, ugu dadhid oo la socotid.
maasha Allah, waa mahadsantahay.
Marka inaad isagana wax u sii daysid, xoogaa yara xarigga u sii daysid adoon sii wada dayn.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaal, jazaakum Allah khayran waaye.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal.
Haa walaal. Soomaan. Haa, calaykum salaam.
Haa walaal.
TV-gaan iska gaabinaya.
Yaa walaal.
TV-gaan iska gaabinaya walaal inta.
Haye.
Si walaal. Halo.
Haye walaal, haye.
Way maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Haa walaal, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Masaal ahaan oo kale, haddii hadda ilmuhu intaad sheegayso kale, agekaad sheegayso ilaa 16ba, hadduu ilmihii yacni uusan rabin markaas inuu wax qorto, uu qori waayo, uu iska fadhiyo oo yacni maanta maaragtay, maxaa samaynayaa marka? Ma ku dilayaa mise waa iska daynayaa? Waa ko waa mid. Mideeda kale, hadda ilmaha yararkaa oo kale markay masaal ahaan
Maxaa tiri? Maku samaynaya mise waa iska daynaya? Maxaa ka hor maku maxaa tiri?
ma ku canaananayaa haddii masaal ahaan uu ilmuhu diido, antaan u sheego dhowr wax akriso, warsaan yeel, warkan oo ilmuhu iga waxba akriso, yani iska fadhiyo, maxaan samayn karaa?
Haye, waa garta. Waa sax. Haye, okay, taas waxa weeye waa tii hadda walaaleey oo kale bay u dhowdahay. Kolla uun canaanta waxay ku xiran tahay ilmahaaga, waa canaanan kadhaa, yacni waad dee waalid baa tahay, laakiin canaanta laftigoodu inay noqoto canaantii keeni karta bahdil ama waxyaalo lamida lama rabo. Waxaa la rabaa inaad sayn hore u sheegnay ka dhaadhicisid arrintaa inay isaga dan ugu jidho. Hadda waxaynu isla soo garannay ilmuhu markay da'daa yihiin waa normal behavior inaysan ka fekerin futureka. Marka adiga parent ahaan ama dadka la shaqeynaya, macallimiinta, qof walba waxaa laga rabaa in ilmihii small small chunks loo tuso si tartiib ah oo degan oo xigmadaysan. Oo dee walaalay waan dareemi karaa, insha Allah Ilaahay khayran siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waa idiin ducaynaya, Ilaahayna subxana watacaala ha idiin fududeeyo arrintan. Aabbayaashan waa inay ka qayb qaataan. Marka waa in ilmihii aad xataa isu balbedeshaan, stress aysan wixii noqone, aad tartiib uga dhaadhicsan inay arrintan asaga dan ama ayada dan ugu jidho inuu wax barto oo wax akhriyo. Haddii ilmuhu, waxaa jira arrimo badan baa keeni kara inuu cunugu awdiido inuu wax akhriyo. Waxaa keeni karta inuu jiro waxa la yidhaha educational gap, uusan waxbarashada levelku marayba ay ku adag tahay. Ya waxaa keeni karta waxaa keeni karta inuu dee xoogaa mood change-gaas ou lazy ka dhigo ama habeenkii si fiican uusan u seexan baa keeni karta.
Haa, waa sax.
Marka waa inaad la socon kadhaa cunugii levelkiisii, si tartiiba aad uga dhaadhicisid, una ducaysid, Ilaahay u baridid inaad. Laakiin haddii dagaal iyo cunfi ay arrintu gasho, asaguna waa isa soo taagayaa oo wuxuu bilaabayaa inuu iska kaaceliyo oo uu buuq iyo qaylo furo, adigiina waxa weye waa ku daalaysaa. Marka waxaa la rabaa meel dhexdhexaada, sidii gabadha walaaley oo kale hadda aan lahaa, inaad arrintii aad isku daydo inaad keentid, aadna isugu tagtaan. Waxay ku xiran tahay ma boyba mise waa gabar miya mise wiil. Hadduu wiil yahay badanaa oo kale, wiilashu badanaa waxay jecel yihiin baa la yidhi, waana xaqiiqo jirta weeye. Ma jecla bugaag badan oo boring bay u arkaan wax akhriskaas. Gabdhuhu waasa la mid, laakiin wiilashaa ka sii liita. In marka aabbihii oo kale oo waqti fana la soo siiyo, kabacdina wax akhrisa la yidhahdo, timekii loo qaybiyo, adigu waxyaalo noocaasoo badan in la isku dadayo, oo haddii aysan wixiin extreme.
Jazaaka Allah.
Waa iyaak walaal, waa mahadsanta. Halo, asalaamu calaykum.
Hala.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam wabarakaatu abo. Live miya abo?
Haa, waa ku maqlayaa.
Ha, okay, salaam alaikum. Abo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiil 8 sano jiro oo aan dhalay oo ooyintiisa badan tahay, haddii maaragta oo aad Laba kalma tiraa, mar saddexaadka ooyinta aanan ka joojin karin, habka qaabkee loo mari karaa, walaal, adoo raaliya?
Wallaahi horta waxaan u malaynayaa kol anigu cilmigaygu aad details halkaa uma gaarsiisna, laakiin ilmuhu waa dhowr qayb. Yani hadda ka hor baan soo sheegnay ilmaha kala jira, ilmaba nature buu u samaysan yahay. Cunugan wuxuu u ooyayo ama au there's something underlining issue baa jira oo emotional effect garaynaya. Waxaa laga yaabaa self esteemkiisa inuu low u arko oo wixii laga sheegaba oo u qaadanayo maaragtay extreme oo u qaadanayo. Haddaad kelmad tirahayd uu qaracmaya ama uu ooyayo, way dhacdaa, waan aragnaa ilmo ay maaragtay ku dhacday. Marka adiga marka waxaas kale lagaa rabaa cunugii inaad comfortiga u badisid oo aad hadda waad fahantay, aad baadna ugu mahadsan tahay inaa ilmahaagii kala baratay. Marka cunuga saasoo kale ah, ilmaha saasoo kale ah, waxaad leedahay is okay, maaragtay ha ooyo, maaragtay ka ilaali waxyaaluhu rabo. Ma waxaad tirahdaa kelmaddan kuri miyaa ku dhibtay, seebay kuu dhibtay, maxay kuu dhibtay? Waxaad tiraahday ku xiran tahay. Tan kale haddaad hadda matal oo kale aniga xataa qof weyn haddaa hadda ku tirahdid oo kale, de hadda television baynu joogna, laakiin haddaa kelmad xun ku tiraahdid oo qofkii personalitygiisii oo kale impact garaynaysa, adaa ilmaha ugu liito kale. Soomaalida oo kale waxay yidhahdaan oo cajiib ah, ilmihii bay habaarayaan, ilmihii bay kelmad xun ku dhahayaan. Kelmadaasoo kale cunuga haddaa ku dhahdo oo ooyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin haddii dee wax iska simple, warqaadada ay soo qabo, maxaa qaadada soo qabo saa u fiirisa oo kale ama wax la mid oo kale au ooyayo, underlying issue.
Maya.
Marka waxa uu ka ooyayana way ku xiran tahay, adiguna saa u dhahaysa xataa toonka laftigiisa. Badanaa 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 waxaa la yidhaahdaa kelmaddaa dhahaysid, matal baa idin tusaya, matal oo kale hooyaa wiil waxay ilmaheedii waxay ku tiri qaylo, yacni qaab qayla, kaalay cuntadaan cun. Wax hadda ka khaldan kelmaddaa ma leh, si kulul bay u tiri. Ama kaalay hooyo macaane, kaalay cuntadaan cun. Yacni way kala duwan yihiin labadaa kelmadood. Sida aa u tiri bay kelmaddan ku xiranta, qaabka xataa u istaagtid bay ku xiranta. Hadda mataloo kale waa arrin kale, laakiin waxaa la yidhahdaa dadka maskaxda ka jiran oo mental health issue qaba 90 degree baa laga istaagaa markaa la hadlaysid. Hortooda inta istaagtid lalama hadlo, gees baa laga istaagaa, waa lala hadlaa. Haddaa hortooda istaagto wuxuu u malaynaya inaad la diriraysid. Marka qaabka aad ilmahan ula hadashid, physically u istaagtid, qaabka wax u tiraahidna way ku xiran tahay. Anigu hadda maley saasa adigu samaysaa, laakiin waxaan u malaynayaa ilmaha kala sensitivesan. Aniga hadda kuu sheegaya gabar yar oo aan dhalay, haddii lala hadlo ama wax la yiraahdo ama waa ilmahaas oohinta yani ama waxaan waxba ahayn bay ka ooyeysaa, iskuulka ka ooyeysaa. Marka ilmahaasoo kale faankaa loo badiyaa, faanku oo aan too much ahayn waxba ilmaha kama dhiga. Praise ya magacyo, laba magac, saddex magac u bixi, bilanay, qoranay, gacaloy, yani cajiib weeye. Waa inaad ilmahaaga aad faanka u badisaa inuu fiican yahay, inuu ducaysan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad ilmaha kan sensitiveka u badi, praise garee si self esteemkooda kor u soo kaco oo ay maaragtay dadnimadooda emotionalka dareenka ay kor u soo kacdo. Waa mahadsantahay walaale. Haye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal.
Akhi, barnaamijka toos ma lagu gudbin karaa?
Iya walaal, maxaad walaal? Halow.
Asalaamu calaykum, brother.
Waa ku maqlaya walaal.
Walaal, okay, niyo waa mahadsantihiin barnaamijkan aawadiin. Arrin waxaa jirto hadda sheekooyinka barnaamijkan la socday, marka hooyooyinka soo kula soo hadlaya ayaan dhegeysanayay. Arrin waxaa jirta in fact ani igu dhacday oo aan rabay parentska inaan uga sheega carruurta markay da'da 12 soo gaaraan oo madax adeyga ay bilaabaan sidii wax looga qaban lahaa.
Haye. Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Niyo waxaan ka mid ahaa aabayaasha Soomaaliyeed oo magaalada ka shaqaysto. Maalin waxaa dhacday canug 12 jir ah ayaa iskuulka laga soo ah. Waxaa la yidhi canugaada ma rabo inuu wax barto, inuu wax maqlo ma rabo, aad buu behaviorkiisa u xun yahay. Waxaana kugula talinayn canugan wuxuu jecel yahay musica, class music inaa geysid. Niyow ninkii markaan baaritaan ku sameeyey, school tuition oo qabtay, canugii canug brilliant oo maskaxdiisa ay maasha Allah shaqaynayso, laakiin uu rabo inuu waqtiga badan inta badan inuu dheelo. Calaa iyo taxaal, niyow ninkii muddaa meesha ku hayay, iskuulkii way ka soo saareen canugii. Waan qaaday, African geeyey. Niyow canugii iskuulaan ku daray, alxamdulilah, maanta third year of medicine oo China ka baranaya.
Muxuu baranayaa batri medicine? Waa ka xumaa walaala, waa go'ay. Maaragtay walaalaha common fiican buu noo waday. Kolon waxaan u malaynayaa arrin waxay ahayd maaragtay inuu waalid maaragtay action maaragtay ama proactive ah uu qaaday oo wiilkiisii uu geeyey meel uu waxbarasho fiican ka helay ama ka bartay. Kolle waxaan idinku baraarujinaynaa arrintu waa individual case, walbana waa goonidiisu weeye. Ma jiraan wax maaragtay Somali community-ga gaar ku ah. Ummaddaa kale oo waddanka wax ka barato oo ku nool baynuna wax la qabnaa. Somali community ama Somali society issues annaga noo gaara waa jiraan oo ina face garaynaya, laakiin adiga waalid ahaan waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaaga aad as individual u korisid oo wixii dan ugu jidho ilmahaagii weeye. Ama Afrika geyso oo si fiican ugu korso oo si wanaagsan u kori. Ogow qaacidooyinkaynu soo barannay iyo inaad sidaa ula dhaqantid iyo inaad korintoodii la socotidna, haddaad Gaalkacyo joogtid ama Xamar joogtid iyo haddaad London joogtid waa isku sideedii. Ha u qaadanina cunugii intaan Xamar geeyaan iska sii deynayaa oo ciidiisu iska cunayaa. Wax ay anfacayso taas ma leh. Waxa ilmaheenii iyo Soomaalidiina badankeedii hal hal qof lagama hadlaya ay u baaba'day waa saas weeye. Ilmaha in la koriyo oo si fiican loo koriyo meeluu joogaba, waxbarashadoodii iyo jismigoodii iyo dareenkoodii iyo dadnimadoodii waajib bay kugu tahay. Waana yacni waana qaacidooyinka aynu ogaan doono iyo kuwii horeba applicable meel walba wey. Hadda ninkaa walaala ah haddii arrinta uu sheegayo ay ku dhacday uuna actionka au hadda dee inoo waday uu qaaday, cunugiisiina ilmihiisiina au maanta au maaragtay waxbarasho fiican iyo nolol fiican ku gaaray, waa aabbo wanaagsan weeye. Waxaa laga yaabaa waa hooyooyin badan iyo waalidiin badan inaysan awoodin, kuwo badanna inay awoodaan. Adiga waxaa muhiim ah cunugaaga inaad la socotid iskuulka, inaad involved ku tahay iskuulka, ilmahaaga waxay u qabanayaan laftigooda inaad ogaatid, yani waxbarashada ay siinayaan, levelkee bay geeyeen, maxay u geeyeen. Marka aabbaha saasaan ka fahmay. Marka ilaah khayr ha siiyo. Telefoon kale. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aa walaal.
Soo lama fiicno walaal.
Walaal, telefishinka iska gaabiya, ilaah khayr ha ku siiyo, waa ku maqlaya walaal. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha.
Barnaamijka inaan ka qayb galaan doonayaa.
Waa garta walaal.
Waxaan doonayaa wiil yar aan walaalanahay oo da'diisu tahay 18 jir ayaa wuxuu nacay iskuulka uu dhiganayay. Wuxuu sheegay, waxaan kala soo meertay marka hore Hargeysa.
Waa garta, waa mahadsanta walaal.
Wuxuu yidhi ninkaa yar waxaa nacay iskuulkan dhiganaya, hala iga bedelo, niman ay asxaab yihiin iskuulkooda hala geeyo. Iskuulkiiba haddana la geeyey uu jeclaa. Haddana ninkii wuxuu diiday inuu haddana waxbarashadii wato, boring buu ka dareemay. Marka ninkaasoo kale maxaa lagula dhaqmaya? Ma waxaan ku dhahdaa iskuulnaa dhigana naga tag, mise maxaa lagu xalinaya arrintaas?
Waana 16 jir soo maaha?
Ha, waxa weeyaan 18.
18.
Ha.
18 waa nin weyn weeye. Meeshaan de hadda ka aan aynu de ma aha ilmo maaha anymore. Waa qof weyn. Kolla de uun again waxaa u ah qaacido u ah in asagii laga dhaadhiciyo intii laga dhaadhicin karo. De wixii Ilaahay qoray Ilaahay baa qoray oo qadarta Alle maarata cidna ma celin karto, laakiin si degan oo aan dagaal iyo dhibaata ku jirin in laga dhaadhiciyo inay isaga dan ugu jidho inuu noloshiisa wax ka soo saaro oo wax barto oo uu dadaalo oo example la siiyo. Dadka bini'aadanka waxay wax ku fahmaan role modeling iyo maaragtay yani hadda wiilashoo kale matal waxay jecel yihiin baa layidhi baabuurta cuscusub oo khatarta iyo waxaasay aad uga helaan markay yaryar yihiin. Marka waa inaad cunugii waa inaad tiraahdaa baabuurtaas walaala waxaa lagu helaa ama hooyo lagu helaa inaad dadaashid oo wax baratid oo shaqaysatid, ya in la tuso.
Mushkiladda Wuxuu doonayaa, mushkiladda naga qabsatay waxa weeyaan baabuur ayuu xiiseynayaa, baabuurta aada u xiiseynaya. Markii baabuurtii khaatiya laga joogsaday waa laga iibiyey.
Baabuurkii oo wuxuu doonayaa in mushkiladiisa waa baabuurba, halka mushkiladda ka bilaabantay ba baabuur bay ahayd. Markii baabuurka laga iibiyeyna waa ka bilaabay.
Hadda ha laakiin Ha, laakiin baabuurkaas waxaa la rabaa haddaad ogaato inuu baabuurta jecel yahay, inaad u tustid baabuurta qaabka lagu gaari karo ugu fiican oo sustainable ah. Ilaan baabuur hadda ama meelahan lagu wadwato dhowr bilood la wataa baabuur maana. Waxaa laga hadlayaa baabuur aad ku raaxaysatid oo qof professional noqotid. Waxaa lagu gaari karaa adoo waxbarasho fiican helaa, inaad example siisid, inaa hebel suu arkay noqo, yani role modelskii inaad u sheegtid baa la rabaa. Haddee walaale waxa weeye runtii wax dhexdhexaadaynu dhexdhexaadkeenu ka hadlaynay averageka. Waa laga yaabaa kaysaska qaarkood, laakiin waxaan u malaynayaa maadaama 18 jir yahay, kol uun marna mar kasta waxaa ku dadaashaa adiga asaga xiriirkiinu inuu fiicnaado. Waa kii weeye. Haddii kale waad sii kala fogaanaysaan, dagaal iyo cunfi iyo inaad maaragtay ha samaynin marna, insha Allah. Intaasaan kugula talinaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxaan sameeyo kale maxay ahaday, waxaan kaa caawinaya daraasaadka dhigatid baan kaa caawinaya, assignmentkan kaa caawinaya, anaa kula diyaarinaya oo kula diyaarinaya presentationskan anaa kula diyaarinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tiina markaan la diyaariyey halkiibu kaga tegay oo waxba ay lamuu qaban oo iga baxsaday, iga sii fogaaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu soo celiyo insha Allah.
Marka.
Maaragtay Ilaahay ha kuu soo celiyo insha Allah. Waxaan maaragtay walaalaha igu baraarujinayaa barnaamijka produce garaynayay in barnaamijkeenii uu maaragtay waqtigii dhammaaday oo barnaamijyo kale ay soo geli doonaan. Marka barnaamijkii intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa maanta. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa qaacidadii ahayd: kow, in ilmahaaga aad mar walba la socotid, aqoonna u yeelatid meeshuu marayo, aqoontaasna aad isku daydid inaad skillskeedii ama aad isku daydid inaad si aad u dabaqi lahayd aad ayadiina aad baratid. Attitudekaaga iyo fikradda aad maaragtay ka qaadanaysa aqoontaas aad baratana ay noqoto inaad wixii positive oo aan xaaraam ahayn inta ka qaadatay aad dabaqdid oo si fiican u dabaqdid, insha Allah. Waxaan ku soo celinayaa wiiga dambe waxaa marti inoo ah walaale Sheekh Cabdisamed la yiraahdo oo wadaadada magaalada maaragtay ducaadda ka mid ah, oo aanu ka wareysan doono xuquuqda qof uu cunugu leeyahay diinta Islaamka oo waalidka ku leeyahay. Marka wahada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.